Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynihii Hirshabeelle ee hore, Mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, wasiirkeenii tacliinta ee hore, golaha wasiirada ee heer qaran ee ay hoggaaminayso Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, oo marna Hirshabeelle marna qaran, runtii xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada heer qaran oo aanan u kala harin, oo dhammaan ama ha ka soo jeedaano Galmudug, ama ha ka soo jeedaano Hirshabeelle, ama ha ka soo jeedaano Koonfur Galbeed, ama ha ka soo jeedaano Jubbaland ama Puntland, oo si maanta ee wadar ogol oo maanta lagu soo wada dhaweynayo Madaxweyne Guudlaawe oo uu ku mutaystay, oo dhammaan oo halkan ay wada joogaan ee ugaasyadii, garaadiyadii, indheer garadkii, aqoon-yahankii, bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne, soo guryo noqosho fiican, ku soo dhowow dalkaagii hooyo ayaan ku leenahay. Dadku taariikhdaada inna way og tahay, inna waxaa laga yaabaa sheegid inay u baahan tahay. Markay barakamaleyda ahayd ee dowladda inteen dhigaa, xaggeen geeyaa, inteen ku ceymahaynaa la lahaa, ninkii gogosha u dhigay asaga iyo marxuum Maxamed Cumar Xabeeb ayaa waxay ahaayeen Jowhar nimankii dowladdan maanta meeshay ka soo hana qaatay ee ku soo barbaariyey waaye. Ninkaan ogeynow ogow, ma garatay? Waxaa laga soo maray dowladnimada. Maanta madaxweynihii hore ee isla Hirshabelle ee midigtiisa fadhiya iyo raggii maalintaasi ee ka mid ahaa ee Khadiijo joogto iyo garaadkeennii joogo, iskuulkii Xanafina ma aanan ilaawin ee wasiirada iyo xildhibaanada seexanayeen. Madaxweyne, waad mutaysatee magaca haraago in dowladnimo heer qaran iyo heer maamul goboleedba lagugu soo dhoweeyo waad naga mudan tahay. Waxaadna ku leenahay mar kale, Hirshabeelle, haddii aniga aan si gaar xoogaa yar aan caatifadayda ku darsadane, Koonfur Galbeed iyo ayaga waa deris, Shabeellaha Hoosena waa ka soo jeedaa, waa deris, Afgoyna waan ka soo jeedaayo, Balcad iyo waa deris, hooyadeedana waa Wallaweyn iyo Jowhar waa deris. Intaasna waa darisnimadeyda si gaar kugu soo dhoweeyey. Waa mahadsan tahay.